Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar in la sii wadaag asxaabtaada. Waadna ku mahadsan tahay daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Aan ku bilaabnay fanaanka Cawaale Aadan oo cabsi weyn soo wajahday kadib markii uu maqlay shirqool lala damacsan yahay imaanshihiisa magaalada Hargeysa. Fanaanka oo bartiisa Facebook soo dhigay warbixin ku aadan in Hargeysa lagu shirqool rabo. Fanaanka ayaa yiri: "Waxaa la rabaa in laga afduubto dhalinyaro yaryar, gacanta laga galsho habeenka xafladeeda meesha laygu tooreeyay," ayuu Cawaale yiri xilli uu bartiisa Facebook soo dhigay qoraal dheer oo xamaasad iyo buuq ka dhashay. Qoraalkaas oo muddo 3 saacad kadib laga saaray bartiisa Facebook. Qoraalkan ku dhowaad 3 saac ku jiray barta Facebook fanaanka ayaa laga saaray, balse screenshot laga qaaday Cawaale Aadan oo ku jahwareeray arrinta Somaliland ayaa la sheegay in uu Nairobi u kictimay maalintii shalay ahayd. Cawaale Aadan ayaa lagu eedeeyay inuu aflagaado u geystay maamulka Somaliland, waxayna sababtay in laga joojiyo show uu ku qabsan lahaa magaalada Hargeysa. Fanaanka Cawaale Aadan ayaa showgiisa u bedelay magaalada Muqdisho showguu ku qaban lahaa magaalada Hargeysa. Fanaanka Cawaale Aadan ayaa lagu wadaa inuu imaado magaalada Muqdisho bishaan nagu soo wajahan. Wuxuu showgiisa koowaad ka bilaabi doonaa magaalada Nairobi uu hadda u kictimay. Waxaa baryahan fanka kusoo batay in laga baajiyo fanaaniinta raba inay show ku qabsadaan meelaha ay u baahan yihiin, laakiin ilaa hadda arrintan